Magacaaga?
Asalaamu calaykum walaal, Rooda la yidhahdaa.
Rooda, soo dhawow. Wacalaykum asalaam.
Rooda la yidhahdaa walaal.
Rooda, soo dhawow, waa ku maqlaya walaal. Soo dhawow Rooda, soo dhawow.
Walaal, waxaan halkan leeyahay ninkan maxay aad sheegaysaa waa nin aqoon leh, waa nin wadanka wax ku bartay. Waxaan u malaynayaa inuu wadanka wax ka qaban karayo.
Waxaad u malaynaysaa Rooda inuu yahay nin isagu markaa wadanka Soomaaliya wax ka qaban karayo, saasoo maahan Rooda?
Haa, waa sidaas.
Maxaad ugu malaysa Rooda haddaba, adigoo faaqidaya muddo daqiiqada?
Haa, Hore la soo shaqeeyay, khibrad buu leeyahay inuu wadanka
Inuu wadanka wax ka qabto. Waa tahay.
wax ka qaban karayo.
Waa tahay Rooda oo iyadu ra'yigeeda ka dhiibatay, islamarkaana ku tilmaantay ra-iisul wasaaraha cusub inuu isagu yahay nin khibrad u leh, islamarkaana kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd waddanka Maraykanka, oo isagu waxa ay tiri Rooda mar kale waa isagu nin khibrad u leh oo kasoo dhalaali karaya xilka markaa loo magacaabay, oo isagu waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan filmleynaya haddaba dadweynaha Soomaaliyeedu sida Roodo oo kale ra'yigeeda si gaaban ay ugu dhiibatay, adinkoo markaa ku mahadsan ra'yigiina iyo fikradiinaba inaad soo koobtaan oo marka uun aad ka sheegtaan waxa marka aad ku tabaysaan inuu yahay nin kasoo dhalaali karaya iyo inaanu ahayn nin markaa isagu gudan karaya xilka loo magacaabay. Mar kale khadka telefonka, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ku jira nin lagu magacaabo Cabdulaahi oo isagu aan filayo inuu isaguna diyaar u yahay caawa inuu ra'yigiisa dhibto. Cabdulahi, soo dhawow.
Waa dhowaa walaal, waa ku maqlayaa.
Soo dhawow Cabdulaahi, ra'yigaaga dhiibo walaal.
Haa, ninkaas oo cusub la doortay waa nin wanaagsan, wax bartay, marka wadanka wax wuu ka qaban karaa. Intaas aan dadweynaha gaarsiin lahay maanta.
Waa tahay Cabdulaahi. Ra-iisul wasaareyaashii horeba waxay ahaayeen kuwo dhakhtaro ah, kuwo waxay ahaayeen brofesoro. Cabdulaahi, waxay ahaayeen kuwo iyagu markaa wax wada bartay. Maxaad ugu door xushay oo aad tiri waa nin isagu waddanka wax ka qaban karaya? Ma noo qaadaa dhigi karaysa, Cabdulaahi?
Haa walaal, waan ku faahfaahin karaa ninka.
Gohe Cabdullahi, noo sharax.
Ninkan waa nin dibadda soo aaday oo wax bartay, marka waxaa waaye dadkaas nin wax fahansiiy bay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Wadankana wax uu qaban karaa ninkan.
Waa garta Cabdullaahi, waa aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay fikradaada. Haddii uu yahay nin qurbaha soo aaday ama kasoo shaqeeyey dowladda hoose ee New York, waa sida hadalka Cabdullahi u dhigay, hayeeshee carabka aanu ku dhufan inuu isagu yahay nin wax ka qaban karaya arrimaha Soomaaliya ee murugsan. Waxaan malaynayaa ra-iisul wasaarihii ka horeeyey oo isagu ahaa Cumar Cabdirashiid Sharmaarke inuu isagu ahaa doctor, isaguna wax ku bartay qurbaha. Ra-iisul wasaarayaashii kasii horeeyeen iyagu inay ahaayeen kuwo markaa xilal badan kasoo qabtay gudaha wadanka Soomaaliya, hadday noqon lahaayeen dhakhaatiir iyo haddii ay noqon lahaayeen professor iyagu markaa qurbaha wax ku bartay ama jaamacadaha adduunka wax ka dhigayaba. Aan ilaa markaanu kasoo bilowno dowladdii Carta, iyagu waxay ahaayeen kuwo markaa iyagu dhaktar professorsa, ha yeeshee wax xala uma aanay keenin gudaha wadanka Soomaaliya, iyaga iyo weliba madaxdii madaxweynayaasha u ahayd iyagu kaga horreeyba.